Allah u naxariistee, saddex ruux ayaa ku geeriyooday halka mid kalena uu ku dhaawacmay shil gaadhi oo ka dhacay magaalada Hargeysa xalay abbaaro saqdii dhexe. Gaadhigan oo ahaa nooca raaxada ee loo yaqaano indhacaddaha ayaa waxaa saarnaa afar ruux oo saddex ka mid ay ahaayeen saddexda ruux ee geeriyooday, halka midka kalena uu dhaawacmay. Taliyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka Somaliland, Gaashaale Sare Faysal Xiis Maxamed, ayaa sheegay in dadka ku geeriyooday shilkaasi ay ahaayeen laba wiil iyo gabadh, waxaana taliyuhu uu fariin u diray dadka baabuurta ka kireeya dhallinyarada, isagoo sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono islamarkaana sharciga la horgeyn doono dadkaasi.
Shilalka gaadiidka waxaad moodaa bishan inay aad iyo aad u soo bateen, waxaana shilalkan inta badan ka mas-uula darawaliinta baabuurta wada oo ah qaar magaranaysaa si taxadir xumo ah u wada baabuurta, iyagoo sharciga wadamarista aan dhowreyn. Taasi waxay keentay in shilal badan ay dhacaan. Waxaa intaa dheer in dhalinyarada habeenkii ay yidhahdaan waxaan tegaynaa xaflado, dabeetana baabuur ayaa laga karaynaya dhalinyaro aan weliba qaarkood maxay 18 jir, 19 jir ah, iyagoo aan liisan la weydiinin, waxba la weydiinin baa laga karaynaya. Ciyaalkaasi baabuurka si xun bay u erayeen, waa saacadaha dambe habeenkii, dabeetana handbrake bay xidhayaan oo waxaynan hore aqoon aan xeerka nabadgelyada waddooyinkana aan ogolayn. Tusaalahaan xalay oo kale waad ogtihiin waxaa ku dhintay, Allah u naxariistee, laba wiil iyo inan baa ku dhimatay. Kii baabuurkoodina waa sakaraad oo cusbitaal ku yaallaa, koobay ku jiraan. Anigoo ku hadlaya magaca taliya ciidanka booliiska, waxaanu tacsi marka hore u diraynaa ehladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen ubadkaas dhintay, Allah u naxariistee, ee aadka loogu soo tabcay. Waxaanu se halkan bulshada uga sheegaynaa: war baabuurta dadka wado, war baabuurta si fiican wada, waxaan iminka nagu soo baxayna joojiya.
Shilkan ayaa waxa uu noqonayaa kii saddexaad ee muddo toddobaad ah gudaheed ka dhaca magaalada caasimadda ee Hargeysa, iyadoo labadii shil ee kan ka horreeyey ay ka dhaceen 8-dii iyo 9-kii bishan galbeedka magaalada Hargeysa, halka kan ugu dambeeyey uu ka dhacay gudaha magaalada. Waxay noqonaysaa dhimashadii sagaalaad ee muddo toddobaada gudaheed ka dhacda magaalada Hargeysa, taasi oo ay sababaan shilalka gaadiidku. Khaalid Foodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.